Shir ay maanta isugu yimaadeen Golaha Siyaasadda iyo Horumarinta Beelweynta Mudulood ayaa waxaa baaq loogu jeediyay Dowladda Federaalka Soomaaliya iyo Dowlad Goboleedka Hirshabelle. Baaqaas oo ku saabsanaa in hay'adaha iyo ganacsatada, gaar ahaan ganacsatada beesha Mudulood, inay hormuud u noqdaan dejinta barakacayaasha iyo colaad beeleedyada ku soo noqnoqotay maamulka Hirshabelle.
الحمد لله والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم أجمعين، وبعد. Shirkan jaraa'id ee maanta uu isugu yimid golaha siyaasadda iyo horumarinta Mudulood wuxuu daba socdaa safar dheer oo shalay golaha uu ugu ambaxay meesha la yidhaahdo Burka Dirimeed, oo ay ka jirtay dib u heshiisiin uu hogaaminayo madaxweynihii hore ee dalka Sheekh Shariif Sheekh Axmed, imaamkii madaxweynihii Hirshabeelle iyo wasiiradiisa golihiisa dowladda. Shirkaas dib u heshiisiinta ah oo golow shalay tagay, waxyaabihii uu kala soo kulmay ayaa maanta la isugu yimid inaan la qaybsanno bulshada si aan ugu sheegno xogta saxda ah ee aan soo aragnay. Waxaan la soo kulannay, sida aan idiin sheegnay, madaxweynihii hore oo ahaa shakhsiga ugu mas-uulsan, isxilqaamay, go'aansaday inuu dhex galo beelaha walaalaha ah ee diriray iyo inta la shaqaynaysay. Waxaan la kulannay oo aan la yeelanay xog waraysi iyo talo qabaa'ilkii walaalaha ahaa ee kala duwanaa ee ku diriray goobtaas. Waxaan la kulannay qabiilka Cabdulla Caroone. Runtii waxaan u sheegnay talo oo ah in lagu dadaalo nabadda, lagana shaqeeyo horumarinta si aad u qurux badan oo wanaag ku jiro, walaaltinimo ku jirto ayay noo soo dhoweeyeen. Talooyinkii aan u geynana way naga aqbaleen. Sidoo kale waxaan u tagnay odayaashii dhaqanka Yuusuf Galmaax. Sidii aan ku dhahnay reerka Cabdulla Caroone ayaan iyagana u sheegnay. Waxaan kula talinay oo aan dhahnay ha laga shaqeeyo heshiiskii ugu horreeyey, ugu dambeeyey ee baaqii Cadale ee madaxweynaha federaalka, madaxweynaha Hirshabeelle, Imaan Daahir, Imaan Maxamuud, Imaan Maxamuud, Maxamuud Cali Ugaas iyo dhammaan duubabka kale ee beelweynta Mudulood ay saxiixeen, nabadoonada beelahaas dirirana ay saxiixeen, ayaan waxaan kula talinay in xoogga la saaro kii ahaa qofkii qof dilo in la dilo. Waxa maanta dhibka keena waxay ahayd heshiiskii in la fulin waayey. Marka waxaan ku dhiirigelinay heshiiskii Cadale in bays uu noqdo, lana helo fulintii ama soo qabashadii qofka falka geysta. Way naga aqbaleen. Waxaan kaloo la kulanay odayaasha nabadoonada beesha Celi Cumar oo ayagana runtii aan kala hadalnay in ay tahay muhiim in laga wada shaqeeyo nabadda, iyaguna ay sabraan. Qolo kastana waxaan lahayn reerkii lagu sabri lahaa, lagu qaadan lahaa nabadda, madaxiisa ay ku dhalan lahayd inuu isaga noqdo. Runtii aaday nooga aqbaleen, waana soo dhoweeyeen, waana uga mahadcelinay. Sidoo kale waxaan la kulnay beesha Kabaale. Waxaan u sheegnay, aan kala hadalnay dhibaatada tirada badan leh muddo dheer soo socotay, inay iyaguna noqdaan qabiilkii la dhihi lahaa waa la mahadiyey oo heshiiska wanaaggiisa halkaasuu ka yimid, iyo intii aan kusoo ballanay oo aan nabadoonada kale kula soo ballanay way naga aqbaleen. Iyaguna si guul iyo hufnaan ah ayay noola wada qaateen beelihii. Intaas markaan soo marnay, waxaan qiimaynay oo golahu isla arkay dhibaatada uu sababay dagaalka ka dhacay degmada Cadale iyo muxuu degmada Raacle dhexdooda. Waxaa halkaas ka dhacay dhibaato khasaare weyn keentay oo dhimasho iyo dhaawac ah. Waxaa intaasii dheer in la gubay tuulooyin, guryo la deganaa oo dhan walba ah. Markii aan aragnay dhibaatooyinkaas iyo baahida ka jirta in dadku ay u midoobaan in nabadda laga wada shaqeeyo, waxaan rabnaa inaan intaas kadib aan baaq u dirno dhammaan ummadda Soomaaliyeed, dhammaan inta ay dhibayso Colaadda inta jecel nabaddana aan muxuu ahaa ku dhiirigelino. Waxaa baaqeena ku saabsan yahay, shirkeenna jaraa'id wuxuu ku saabsan yahay laba qodob oo isku xigta. Qodobka koowaad, maadaama dhibaato aada u culus ay ka dhacday, loona baahan yahay dib u dejin. Mar haddii heshiis yimaado, guryihii la gubay muddo dadku ma haystaan waxay ku dhistaan, dhibaataa ka jirta meesha, gaajaa ka jirta, rafaadaa ka jira, waxaa ka jirta nolol xumo. Marku waxaan ku baaqaynaa oo aan ugu baaqaynaa ganacsatada Soomaaliyeed guud ahaan iyo gaar ahaan ganacsatada gobolka Banaadir, waxaan leenahay inay u sara istaagaan hawsha ugu muhiimsan ee wax in lagu bixiyo mudan waa dib u heshiisiinta iyo dejinta, kaalmaynta walaalaha guryihii ka gubtay. Intaas waxaan rabnaa inay u istaagaan lana wareegaan kaalintii meesha uga bannaaneed oo aan soo aragnay. Waxaa meesha ka maqnaa dadka ganacsatada ah ee iyagu mudnaanta koobaad ama muhiimadda koobaad u leh dib u heshiisiinta inay ka shaqeeyaan. Maadaama ay ka maqnaayeen, waxaan rabnaa inay iyagu inta istaagaan ay walaalahood waxa loo qabanayo wanaagga iyo dib u heshiisiinta ka qayb qaataan, kaalintoodiina ay muujiyaan, ayagoo wax dheef oo waxqabad ah iyo hadal iyo talaba ku leh. Intaas waxaan ugu baaqaynaa ganacsatada Ilaahay wax siiyey oo gudaha joogto iyo sidoo kale qurbo joogta, dadka Ilaahay wax siiyey ee samaha jecel, inay ogaadaan wax la bixiyo iyo meel lagu bixiyo meesha ugu fiican inay tahay dib u heshiisiin oo islaaxin walaalo ah iyo dib u dejin. Intaas markaan ka gudbo oo aan u gudbo baaqa gudaha, waxaan rabnaa inaan la hadalno hay-adaha caalamiga ah, international NGOska iyo local NGOs waan la hadlaynaa. Waxaan rabnaa dadka aad u shaqaynayseen oo aad u dagaalamayseen inay wax helaan, maanta meeshii ugu habbooneed ee wax la taro waa meesha hadda aan soo aragnay oo aan warbixinta ka dhiibayno oo ay joogaan dadkii dadkan u naxaayay. Waana ka duwan yahay heshiiskan dib u heshiintan tii hore inay ka duwantahan aaminsanahay. Waxaa jooga rag diyaar u ah oo aan ka soo dhaqaaqayn, wakhtigoodii iyo hantidoodii iyo naftoodii u diyaariyey inay xal gaaraan. Marka waxaan leenahay hay-adaha caalamiga ah ee ka shaqeeya dib u heshiisiinta, ka shaqeeya dib u dejinta dadka soo barakacay ama isbarakiciyey iyo guriyeyntoodaba, waxaan leenahay waxaa idiin bannaan shaqadii aad u idmanaydeen oo aad ka shaqaynayseen. Waxaan rabnaa in la taga meesha lagu baxo, waxqabad muuqda oo aan ahayn waxqabadyadii hore ayaan rajaynaynaa inaad u istaagtaan. Haddii aan meesha la tegin oo lasoo assessment garaynin, waxba lama ogaan karo. Qofka hadduu Muqdisho joogana, waxaan ugu baaqaynaa hay-addaas inay tagto, dhibaatada soo aragto, si hufnaan ugu shaqayso. Waxaan rabnaa NGO-da localka ah ee ayagana hay-adaha caalamiga hoostooda ka shaqeeya, iyaguna waxay gabeen kaalintoodii, inay baxaan, soo sameeyaan survey, dhibaatada ay soo arkaan si sax ana ay u soo gudbiyaan. Marka waxaan leenahay baaqaas waxaan rajaynaynaa in nalaka aqbali doono. Waxaan rajaynaynaa in gurmad caalami ah iyo mid local ahba halkaas la wada aadi doono. Waxay u tahay Soomaaliya guul, waxay u tahay Soomaaliya dib u heshiintii ka bilaabata halkaas inay Soomaaliya wada gaartaan rajaynaynaa. Dhibaatadu way wada socotaa, meel ayna ka socon ma jirto. Marka waxaan leenahay maadaama madaxweynihii hore Sheekh Shariif uu fadhiistay meeshaas, waa dib u heshiisiintii Soomaaliya saldhigeedii ugu horreeyey ilaa iyo meesha ugu dambayso Saylac iyo meesha ugu dambayso meesha la yidhaahdo Soomaaliya xuduudaheeda inay gaartaan rajaynaynaa. Soomaalidana waxaan leenahay ha taageerto ganacsatada khaasatan. Waa kusoo celinaa, walaalayaal, dhibka yaallo xalintiisa adinkaa ladinka rabaa, inaad u gurmataan adinkaa ladinka rabaa, in hay-adaha aan sheegayno aad gaarsiisiin adinkaa ladinka rabaa. Intaas ayaan muxuu ahaa maanta golaha uu ku gaaray in uu baaqaas u jeediyo walaalaha ganacsatada ah ee Soomaaliyeed. Waxaan ognahay haddii dhib dhaco waa la gurmanayay. Ma aqaano sababta keentay in la xusi waayo ama la soo aadi waayo. Idin dhihi mayno sameeya waxaas, laakiin waxaan idin leenahay niyadiinna hagaajiya, xoolihiinna wax ka bixiya, uguna gargaara dadka dhibaatada haysato ee masaakiinta ah, kana shaqeeya dib u heshiinta inaad hormuud ka noqotiin. Intaas ayaan kusoo koobayaa. Wasalaamu calaykum waraxmat ullahi tacaala wabarakaatuh.